Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha, waa idin salaamay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qof uu imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran, dardaaran isii ama naseexa isii oo wanaagsan." Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taqdab, ha caroonin oo ha xanaaqin." Mar labaad ayuu ku celiyey ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran, ii kordhi, wax iigu dar dardaarankii, nasiixada wax iigu dar." Nabigu wuxuu yidhi: "Laa taqdab." Mar labaad wuxuu ku yidhi: "Ha caroonin ama ha xanaaqin." Markii saddexaad ayuu weydiiyey ninkii, wuxuu ku yidhi: "Wax iigu dar, ii kordhi." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Dhowr jeer ayuu ugu celceliyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas muxuuna tusinayaa? Xadiidkaas wuxuuna tusinayaa horta qofka bini aadanka wuu xanaaqa, wuu caroodaa. Khalad markii laga sameeyo, dembi markii laga sameeyo, wuu xanaaqaa. Laakiin waxaa la doonayaa markuu xanaaqo inuu isqabto, inuu isceliyo, inuu isreebo, xumaanta ka soo fulaysa iyo waxyaalaha khaladaadka ka soo fulaya inuu celiyo oo dib uu u noqo. Waayo wanaag kama imaado qofka markuu xanaaqo, inta badan wanaag kama imaado. Sidaas darteed waxaad arkaysaa dad badan ama reero badan saas ku kala tageen. Qof baa xanaaqaayo, reerkii dhan ayaa burburaayo. Qof ayaa caroonaayo, reerkii ayaa burburaayo. In badan waxaan arkaa walaalaha dhahaayo: "Sheekhow, waxaan furay xaaskayga anigoo xanaaqsan, anigoo yacnii oo maxaa la jir u carooday oo aanan filinaynin ayaan kala tagnay, maxaan sameeyaa?" Koodu waxaa lagaa rabaa xanaaqaada inaad koontarooshid, inaad ilaalisid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam daawo far badan ayuu na siiyey oo xanaaq lagu koontaroolo. Waxaa ka mid ah inaad du'ada aad akhrisid, inaad tidhaahdo: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Haddaad istaagsaneed inaad fadhiisatid, haddaad fadhisayna inaad jiifatid, ama meesha aad joogtid inaad ka tagtid oo meel kale aad aadid. Haddii xaaskaad isku dhacdaan ama reerkaad isku dhacdaan, meesha intaad ka tagtid dadkaada dhexgal oo asxaabtaada soo sheekayso. Markuu qalbi uu kuu dego, xanaaqi markuu kaa baaba'o, soo noqo. Markaas reerkaada waad dhaqan kartaa. Laakiin haddaad sii joogtid, aad hadalka isku celcelisaan, labadiin waxay noqonaysaa reerkaas inuu burburo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, dembigana Allah dhaafo, dembi waalidkeena, dembi walaalayaashana Allah dhaafo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa reer walbana in Ilaahi subxaanahu wa tacaala daa'imiyo, kala tagana Ilaahay inuu ka fogeeyo. Intii reer aan lahayn in Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer wanaagsan ay ku degaan Ilaahay inuu u sakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.